Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, gabdhaha ifiyayaasha aan u aqaano ee Soomaaliyeed ee qurxiyo goglaha, naadigii dowladda hoose MCC ee asigu koobka qaaday. Naadigii keligiis maa sacbaa maa loo wada sacbiyo. Naadigaas oo runtii berihii hore dalka dowladda xilligii kacaankana ahaa jiray naadiyaasha ugu horeeyo, haddana doorkiisu soo ceshaday. Bahda warbaahinta iyo hay-adaha amniga dhammaan guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah in caawa aan ku xafladaynayno degmadii Yaaqshiid oo runtii markay qaadayeen huballadii degmada Yaaqshiid ku nooloo markii la lahaa ra-iisul wasaaraha intuu soo dhowaado warniyo deegaan halagaaga raadiyo. Marka inaan 1dii Luuliyana ay noo suuro gashay inaan ku qabanno naadigii weynaa ee Istaadiyo Muqdisho 1dii Luuli, in halkaas lagu xafladeeyo, gobolkii Banaadirna 26kii Juun lagu qabto xafladdii gunaanadkii iyo mahadcelintana degmada Yaaqshiid ay nasiib u yeelato, waa fursad aan runtii aan laga sheekay karin. Waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Waxaan aan rabaa runtii inaan halkan xafladda dhanaa mahadcelin ku saabsan ra-iisul wasaaraha oo labadii maalmood naga maqnaa, 1da Luuliyo 26kii Juun, ayaa caawa nasiib u yeeshay inuu halkaani mahadcelinta ka soo gudbiyo. Waxaan ka baqaa gacantu inay ka daasho siduu shahaado u qaybinaayo. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, guushu sideedaba ruux keliya ma keeno, iskaashi ayay ku timaadaa. Amnigaan ku naaloonayno oo runtii suuro geliya in goob walba la tago, bulshadii magaaladan Muqdisho, mas-uuliyiinteedii kala dunaa iyo hay-adihii amnigoo gacmaha isqabsaday ayaa lagu gaaray. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa intaasoo dhan waxaa la yidhaha walaa xowlaa wax walba isku fuuqsataye, wiil yar oo Suuriyaan ah oo runtii idaacaadkii adduunka oo dhan ay soo qaateen ayaa wuxuu meeshii maaragtay istaadioga maalintaan joognay asigaa dadkii boorka ka jafow ka mid ahaa oo nooleeyey, qurxiyey oo qurxiyey goobtii intuu calankii Soomaaliya hugsaday. Asigana waxaan leenahay runtii wuu ku mahadsan yahay. Hees maalin dhaweed aan dhegaystay ayaa jirtay oo aheeday, markaan dhegaystaan runtii aan meelo badan u diray: aqal tiir la'aantii keligiis ma taagnee, haddaynaan istaakulin mayeed tabar yeela maynee, ka tashada cadaawo oo isku tiirsanaada. Waxay igu dhalisay heestii Heegan qaadi jirto aheeday bulshay la shaqay buliiska. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno oon gacmaha isqabsanno si aan amnigayna u suga lahaynay, dalkayna horumarkiisa iyo barwaaqadiisa aan uga shaqayn lahaynay. Waxaa la yidhaahdaa qofku ceeb kuma laha kumana eedeysna inuu dad fakriya ka dhashay. Wiilkii waa kana. Cali af Soomaaligana wuu ku hadlaa, ogaada.
Bal Cali ow, laba kelmad af Soomaaliya ku hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cabsanaa urano, carabigaa ku hadal marka, carabigaa ku hadal, kalim carabi.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu fadhiyo, oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee golihiisa wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, inta kale ee bahda joogto ee aan ilaaway. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan rabaa marka hore inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u diro tiimkii iyo guddigii qabanqaabiyey toddobaadkii xorriyadda 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo. Runtii waxay soo bandhigeen waxaan weli hore u dhicin oo runtii cid walba aanay ku dhiiran stadiumka in ay tegeen oo 1-da Luulyo laga dabaaldegay, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii kale iyo shacabku inay ku wada iideen 1-da Luulyo. Waa waxaan qof walba ku dhiiran karin. Runtii amniga, qof kasta oo amniga, hay-adaha amniga, saraakiisha, cid kasta oo amniga maanta wax ka qabatayna waxaan leeyahay hambaliyo iyo bogaadin, garbihiinana waan taaganahay. Waxaan rabaa inaan intaasoo dhan marka aan soo dhameeyo inaan ku hadlo afkii haweenka. Qof kasta oo dumar ah oo haween ah oo hooye ah oo dhalinyaro ah, waxaan idiin dirayaa hambaliyo iyo bogaadin meel kastoo aad joogtaan, oo especially gaar ahaan waxa aan waan u mahad celinayaa gobolka Banaadir. Runtii waxa aad samayseen oo waxaan beerkeyda ka ogsoonnahay. Runtii markaad kasoo baxdeen hooyonimadii iyo kaalintii dumarnimo, waxaad timaadeen inaad haddana haliyey nin ragaa ka dhigtaan ood hogaano samaysaan, inaad haddana maanta aad ka qayb qaadataan hogaamiyeyaasha dalkan, oo runtii idan la-aantiin waxba noqoteen. Waxaan guntayda iyo gabagabadeyda aan idinku soo gabagabeynayaa, reera hadal ma ihiye, meel baarlamaanka la idhaahdaan ka bootee anigu. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa qof kasta oo Soomaali ah waan idin hambaliyeynayaa. Degmada Yaaqshid baan rabaa inaan kelmadan ka idhaahdo. Horta marka hore waxaa dhalinyar ah waa guddoomiye. Runtii waxaa aada u qiimo badan annaga inaan dhalinyaro annagoo ah maanta aanu ka mid nahay hogaamiyaasha dowladda. Runtii Yaaqshid ani waxaan imaaday 2 sano ka hor, dhismaheedu sano ayuu ahaa. Waqtigaas waxaan u malaynayaa xadhiggaa ka jaray ra-iisul wasaarihii hore. Waqtigaan imaanaynay dalxiis anagoo dhalinyaraha ku nimadnay, waxaan xusuustaa shanta galle markii gaadhayna la idhi security ahaan baydaan u joogi karaynin, dabadeetana waana la dareeriyey. Caawana oo ay tahay 10-kii habeenimo Yaaqshid inaynaan ku dabaaldegayno, runtii raggii ka shaqeeyey oo saraakiishooda qaar iyo taliyaashooda caawa joogaan, waan beerkaan idinka ogsoonay, waanaad mahadsantihiin. Ninkaa dhalinyarada nasiibka degmada Yaaqshid u yeesho, cid walba degmo kasta waad ka nasiib badan tahay. Degmooyinka kalena Ilaahay idamkiis waxaan idiin rajaynayaa guulo badan. Annaguna haddaan nahay xildhibaanada golaha baarlamanka oo xildhibaanadii runtii layga soo dhex qaatay ay fadhiyaan oo aan afkooga ku hadlaayo, annagu markasta waxaan nahay shacab idinku matala uun go'aamada baarlamaanka, laakiin dhexdiina aan ku jirnaa, madal kastana waan idinku matalnaa, idinkuna waana matashaan. Aadaad u mahadsantihin. Wixii hadduu qalad iga dhacay, haddii wax gaf iga dhacayna, aad baa u mahadsantihiin.
Aaday u mahadsantahay Xildhibaan Gobson oo ku hadlaysay magaca.